Anigu waxaan dhinac ka ahay amniga, maadaama aynu joogno warfaafintii iyo wacyigelintii bulshada. Fariinta booliisku waxay qabanayaan haddaanaan dadka gaadhsiin, shaqaday qabanayaan dadku arki maayaan. Marka halka aanu iskaga xidhannahay, aynu wada shaqaynta ka leenahay, waa shaqadiinna inaanu dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed aanu gaadhsiino. Waxaanan rabnaa inaanu sii xoojinno cilaaqaadka ka dhexeeya booliiska iyo warbaahinta iyo warfaafinta dalka. Hadal badan aniga halkan maanta igama haboono, laba kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo. Labada kelmadood waxaa weeye: kow, shaqo badan buu qabtaa ciidanku. Waxaanan ku ammaanayaa taliyaha, taliya ku-xigeenada iyo hogaamada iyo saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, dableyda iyo askarta booliiska waa ku ammaanaya. Waxaase mar walba muhiima in hal su'aal ay ciidanka qalbigiisa ku jirto: maxaan shaqada ugu jirnaa? Maxaynu dareyska u sidanaa? Maxaan u taagannahay qorraxda? Maxaan xabadda isugu dhigaynaa? Maxaan u badbaadinaynaa shacabka? Waa qalbiga qofku shaqada loo dirayaa, waa inuu waxa uu u dagaalamayo ogyahay. Ciidanka Maraykanka marka Afghanistan loo dirayo, waxaa lagu yidhahdaa: waxaad difaacaysaan dastuurka dalka Maraykanka, waxaad difaacaysaan dalka. Qofku waa inuu ogyahay waxa uu u dhimanayo ee uu xabadda isugu dhigayo. Anigu waxaan is leeyahay askarigu weyn waa ogyahay inuu dalkiisa u dhimanayo, inuu dadkiisa u dhimanayo, inuu diintiisa u dhimanayo, inuu dadnimadiisa u dhimanayo, intaaba wuu ogyahay. Laakiin waxaan rabaa hal kale oo muhiima inaan ugu daro. Dadkayna necab iyo cadowga dalkeenna damacu kaga jiraa waxay dagaal kula jiraan jiritaankeenna. Ma rabaan inaan jirno, inoogumabay tala gelin inaynu halkan maanta taagnaano. Waxaan rabnaa askarigu waddaniyadda inuu ku xoojiyo jiritaankaaga inaad u dagaalanto, jiritaanka ubadkaaga, jiritaanka jiilka dambe, jiritaanka kuway sii dhali doonaan, jiritaankeenna oo shaki badan la geliyey oo Ilaahay ina badbaadiyey. Waagii shirkii Carta la qabtay, Cabdilqaadir Xirsi Yamyam maasadiisii waxaa ku jirtay markuu Ismaaciil Cumar Geelle sheegayay: calool nibiraad ka soo celisay, calool nibiri baad ka soo celisay, Ilaahay ha gulay. Marka saas ahayd. Marka waxaan uga jeedaa dalkani wuxuu ka soo noqday calool nibiri buu ka soo noqday, calool nibiri buu ka soo noqday. Cadowgeenna iyo dadka ina necbi ismay lahayn Soomaaliya dib dambe sidan ugu ekaan doonta, gacmaheeda isku taagi doonta, lugaheeda isku taagi doonta, dowlad iyo askar iyo boliis iyo nidaam iyo saraakiil yeelan doonta ismay lahayn. Welina inamay daynin, welina inamay dayn dadka ina necab iyo dalkan khayraadka badan dadka damacu kaga jira. Waxaan rabaa askarteennu inay jiritaankeenna ku dagaalamaan si ay ubadkeennu dal fiican oo nabada u helaan. Waxaan rabaa fariintayda labaad aan kusoo gabagabaynaya ay tahay: booliiska iyo shacabku waa mataano. Kooxdii Heegan miyaa laga bedelay? Soo Heegan una Heegan ka fariin cad bay sheegeen. Waxay yidhaahdeen bulshadoo la shaqaysa iyo xogtoo lagu biiriyey booliisku u baahan yihin. Fariin fiican bay ahayd. Waa intaa marka la isku soo ururiyo: bulshadoo la shaqaysa iyo xogtoo lagu biiriyey booliisku u baahan yahay. Heestii labaad ee inantii codka fiicneedna waxay ahayd booliiska la shaqeeya bulshada. Waxa aan u dhaafi doonaa fariimaha madaxda iga dambaysa, laakiin nin baa waa Ingiriiska weydiiye. Waxaan ku yidhi, mar kasta baabuur boolisaanu ku arkaa dariiqyada, mar kasta askar ka soconaysa baan arkaa, mar kasta kuwo fardafuushana shaqo lahayn baan arkaa. Maxaa booliiska u daalinaysaane suuqyada u wareejinaysaa? Nin commander baan su-aashaa weydiiyey. Wuxuu igu yidhi kelmad baa jirta muhiima oo la yidhahdo police presence. In jidka lagu arko askari waxay badbaadinaysaa dembi soo socday, waxay faraha ka qaadaysaa mid faraha lagula jiray, waxa ay qabanaysaa mid markaa dhacay. Waa saddexdaas. Yacni boliiska waddada maraya. Waxaan rabnaa boliiskeennu inaanay taliya xerooyinka joogin, waxaan rabnaa inaanay derbiye fadhiyin, waxaan rabnaa community boliiska iyo.
Booliska caadiga ah inay iskaashadaanoo ay dariiqyada lagu arko oo luuqyada lagu arko oo meelaha surmada lagu arko oo jidadka waaweyn lagu arko, badbaadadu ay timaado, police presence, muuqaalka booliisku inuu ka dhex muuqdo shacabka. Fariintaana taliyahan gaar iyo wasiirka amniga ayaan u siinayaa. Community policekuna waa waxa dunidu ay isku dhaaftay. Community policeku waxa weeye boliis kalkaal. Waxaa laga yaabaa inay is idhahdaan saraakiishu, warba shaqadiinina waa laydinku haystaa. Waa boliis kalkaal, waxay kalkaalinayaan oo caawinayaan meel aanad adigu joogin ayuu joogaa qofka community policeka. Community policeka dunidu intay dhaaftay ayaa dadka duqooshinka ah ee waaweyn ayaa boliiska la shaqeeya dunida oo soo report gareeya. Xasan Xundubey, wasiirka amnigu, uu arkay in badan oo soo duniyay balaaya halkaa ka taagan. Waxaan rabaa bulshadeennu inay noqoto bulsho iska kaashanaysa amniga, wada shaqaynaysa, dabadeedna askarteenna iyo tayadeedu ay fiicnaanayso iyo maxsuulka ka soo baxaya. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan salaamayaa howlwadeennada halgamayaasha u taagan difaaca dalka, dadka, diinta iyo jiritaanka. Guulaysta, dalkiinu idinma ilaawi doono. Maalin baa iman doonta intii shahiiday la abaalmarin doono, halganka u shahiiday, carruurteedana la maamuusi doono. Maalin baa iman doonta saraakiisha la xusi doono qiimihii ay soo galeen. Maalin baa iman doonta ay buugaan qori doontaan. Maalin baa iman doonta taliya Koofi laga dhagaysan doono waagii uu soo maray iyo duruufihii uu la soo maray immigrationka. Maalin baa iman doonta saraakiisha iyo hogaamadu ay jaamacadaha wax ka dhigi doonaan oo ay ka sheekayn doonaan xaaladihii aynu soo marnay. Maalin baa iman doonta taliyaha boliiska laga qori doono buug qiimo badan halgankiisii iyo nafurkiisii. Aad baan idiin salaamayaa, waan guulaysan doonaa insha Allah.